Xasan subaxa saakay ah oo guriga uu dhex joogo, Wardhiiglayda uu dhex joogo, dhiiqada iyo xaalku isdhex fadhiyaan, uu aniga wuxuu iigu sheekaynayaa xisbi baa la keenay, reer hebelo, reer hebelaad ma tasha. Caqli ma haysid oo aqoon ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Musuq maasuqiista intaad dhaaftay baa toggaan aad tahay. Caawana waxaan kuu caddaynaya, bartaa kuugu caddaynaya, meeshuu Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay mareen baad maraysaa iyo Farmaajo. Sow Kambaalo laguma cayridin? Dalka gudihiisa adigoo joogtad baa lagu cayrinaya, because caawaba xilmaysid. Dadku hamoodin inay eber yihiin, hamoodinina. Administrationka iyo nidaamka waa la idinka horeeya, waana la idinka badiya. Adigoo niman waaweyn ah, niman waaweyn ah oo mandatekiina dhammaaday baa dadka waxaad laqsiinaysaan inaad still dowlad aad tihiin. Dalka xaggeed ku wadaan? Sow dalka Soomaali weyn male? Haye, waa doorashaa la dhigay, dadku yaa baqan. Cid doorasho gelaysa male. Teendhadaa la gelaya. Wallaahi buusan Saalax Maroodi baahan, Saalax Gaajo inuusan igu matelin magacan anigu aan leeyahay. Geeridayda iyo baahidayda ninkaan ogeyd. Nin kastoo siyaasi hadeer u cabaada wuxuu ku leeyahay, ah, shala Farmaajo waa ka gardaray, saaka wixii aan soo dhowdhabnay. Cid idinka yeelaysa male. 40 sanaan caawa cagacagaynayaa. Dal ma hayo oo dad ma hayo oo xoolo ma hayo oo naf ma hayo oo maal ma hayno oo wax allaaliyo waxaan caawa hayna lama arko. Markaasaa guri Afrikaan ah oo shala laga yimid baa maantana waxaa la rabaa in la igu celiyo. Fashil kii ugu xumaa baan caawa dhex fadhinaa Soomaali haddii aan nahay. Aawo dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Tanaasul male, dalka ha loo naxa male. Ninka caawa dhiiqada Xamar dhex fadhiya aniga wuxuu iigu sheekaynaya doorashaa la dhigo hayaa, doorasho qof iyo codaa la dhigo hayaa, ha la soo darayna. Beenaalaa tahay, 70 jir beenaala ah baa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa nagas haddana intaad soo noqotid. War haddii lagu doortaan ku iri, haddii lagu doortood adiga aad nagu soo noqotid, waa haddaan si kala wada nahay anagoo dhan. Caqli iyo nidaam midna ma haysan. Xisbiyaa la suubaa uu ku leeyahay. Xisbiga haddii la suubiyana waa qabyaalad, mid walba waa ordaya. Lafta Gareen caawa muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu ka dhaxlayaa? Positionkii la rabay baa la geeyay Lafta Gareenna caawo. Positionkii la rabay oo aan wax badan oga digayay caawaa la geeyay. Raxweyne caaway indho bilig u tiri. Adaga maxaan ku haysanay? Saan Koonfur Galbeed u degannahay haddaan magaca Direed annagu aan nahay, maxaan ku haysanay? Madaxweyne ku-xigeenkii shalay asagaa diiday, asagaa dulmi ka cabaadaya, asagaana dulmisi ku jiray. Nin walba dulmigu asaga ku jira ma arkay, midka kale dulmigiisaa la tusay. Wax badan baa waxaan ku idhi, war hawshaani, war hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartida, ka joog Lafta Gareenow. Hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartid. Ninka Galmudug joogana Sunna Wal Jameeca hadda lagu kicinayaa. Qoorqoor sowmaan Sunna Wal Jameeca lagu kicinayaa. Cali Kamas Weynana kaba ku tukada hubkii loo geeyey baa lagu kicinayaa. Maxaa kuu soo haray adiga? Adigaa kuu soo haray Lafta Gareenow. U geeya caawa Lafta Gareen. Adigaa soo haray, adiga, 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 adigaa soo haray. Adigana positionkii la raba caawaa lagu geeyey inaad meesha ka dhex muuqatid. Dadkii ummadii ku taageersanaydna caawa facshir iyo been cidla ah aad meel aad la taagan tahay. Caalamkiina tiimbaraa kugu dhegay. Lafta Gareenoo, maxkamad baad wax ka aadaysaa oo wallaahi ya laqa caawa ummad dhan masiirkeed baad baabi'iseen, dal dhan baad baabi'iseen oo shala la idiin dhibay oo dowladnimada daadajiya inta la idiin yiri baad kaykalkii dowladnimo xataa ku fillaan weysan ood keeni weysan. Haye, caawa waxaa laleeyahay Kambaala ha la aado. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Afar tuug oo afar jaahiliin ah oo dhiigyacab wada ah oo mooryaan wada ah oo gafuroduub wada ah dalku iskama leh. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Dalka ma caynsanaa inaan dalka caymino, annagay qasab nagu tahay inaan xoolo ku bixino oo naftayada aan ku bixino, degaan nabad ah iyo dalkayaga inta nabadda ana aan isugu tagno. Inta nabadda ana inaan isugu tagno annagay dani noogu jirtaa, because annagaa dalka iskale. 40 sano ka bacdi caawa Ugaandha inaan aado waxaan ka doorbidayaa inaan dalka annagaa iskale. Soomaali weyn, inta qabyaaladan cunfiga ah oo nin walba asaga keli ah uu ku noolaanaya inta iska dayno, inaan gadaal ugu noqono, inaan gadaal annaga isugu noqono.
Xasan muxuu ka talinayaa gobolka Gedo oo caawa aan ogaa, anigu aan ka soo shaqeeyey oo aan tegay, oo gabadha halkaa caawa ku jirtaa ay ila tagtaana Saalax ee wada tagnay, oo dhibkuu ku jira la ogaa, oo Kenyaatiga u duqaynayay buu Xasan Sheekh caawa wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa maamul goboleed, asaga iyo kii kaloo dheeraa. Hay, waa kow dadka in la isku diro. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed meeshay ka bilaabatay wey. Shalay Xasan markay Kenyaatiga duqaynayay, asaga iyo odaga Jabuuti raalli iyo bar waxaa lagu ahaa Farmaajo in la dhabar jabiyo. Farmaajona ma lahayn dalku, kaasuu lahaa. Ciidanka markii la geeyey, Xasan ninkii ka muraara dilacsanaayu ahaa oo meel walba lahaa ciddiisii uu ciidan u geey sidii inuu dalka inaan Farmaajo keligiis uu lahaa. Shalay ciidankiibuu kala soo baxay, hubkiibuu ka soo qaaday. Caawana waxaa la yidhi waa in lagu celiyaa. Haye, diyaaradihii baa laga joojiyey, buundooyinkoodii go'ay baan qof walla kaba la arag, doomahoodii ay soo iibsadeen baa dekada ku jirtay. Maalinba jambal bay tuurayaan, maalinba jambal bay meel u tuurayaan, laakiin goobtaan naagta aan ka dhaqaaqaynin, Xasanow, ilaa inta qadaadka lagu soo qabto banaanka lagu dhigo. Wallahi waa aniga oo bilaahi waa aniga, adoo inta ka foolxunna waa aad ka tegaysaa dalka, because dalka annagaa iskale. Nooma kuma amar ku taaglayn kartid, kumana amar ku taaglayn kartid waxaadan shaati adigu aadan lahayn inaad tolatid. Bulugla ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Haye, kiina waa orday, wuxuu yidhi anaa Daarood matala, waa in gobolka Gedo, gobolka Gedo wiilka jooga iyo Axmed Madoobe Xasan ma kala jecla, laakiin suu isugu diri lahaa falankoodu ku jiraa. Caawa odaga iisheeg amniguu joogaa la yidhahdaa, Fartaagi miyaa la yidhahdaa, iyo Axmed Madoobe seemay u yihiin. Xasan ninkii moodayow inuu Xasan abaal uu idiin hayo, wallaahi oo bilaahi isku sibuu idiin dilayaa. Midka caawa gurigiisa boyga ka ah iyo Axmed Madoobe seem bay u yihiin, seem iyo wiilka gobolka Gada jooga. Daarood inuusan kala jeclayn, laakiin inuu isku kiindiro waa wuxuu ku hindisayo uu ku fikerayo. Ninka shalay ayadoo Kenyaati duqaynaya Kenyaatiga la socday ee Kenyaatiga daba ordaya buu Xasan ahaa. Saakane Axmed Madoobe iyo wiilka caawa gobolka Gada jooga seem bay u yihiin, seem. Yaa Daarood see la isugu diraa? Aan qadadaan dheerayste, caqligu ha ka koro wiilasha gobolka Gada joogow. Dad caqli ama shacabka gobolka Gada joogo, culmo iyo caamasaad u tihiin, wallaahi buusan idinkala jeclayn adika iyo Axmed Madoobe. Daarood baad u tihiin, Daarood isdilayaad weliba u tihiin. May fahamtay inuusan ka naxaynin Xasan ninka gabadhaadii oo isku go'aysa diyaaradda u diiday, ninka buundadaadii oo jabtay doomahaagii ay halkan ku xaraysayin kula dhisi diiday, oo biyuhu ayagay ku qaadeen intay kuu yimaadeen weliba isha kugu farxaayay, inaysan caawa idinka dhaxayni. Cagaha dhulka dhiga gobolka Gedo. Wallaahi buusan Fartaag iyo Axmed Madoobe inuusan kala jeclayn Xasan yaad ku guuri kartaa weeye. Iyo midka sawirka ahoo bayga u oo guriga u fadhiyo leh Daaradan matala, Daaroodka uu matala, xagguu jooga? Xaggee Daarood kuu joogaa? Caawa Daaroodka aad matashid, waryaa Xamse Booyow, xagguu joogaa? Shalay Laas Caana dhagxaan baad dhigtay, dhagxaantaad dhigtay waryaa ma dhist, ma geysay? Dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ma geysay? Laba qabiilba ma maalinba waxaa la raadinayaa meesha Daarood in la isaga dira la rabo, qabiil la dhaafaya male. Raxaweyn caawa waa nagas, ayadaa laysku dirayaa. Xasanna waa ka go-an tahay oo wallaahi inuu isku diro Raxaweyn dhexdooda, adigoo iyagoo xabad isku sita waad arki doontaa. Waana iidiisa ciidan baa la geynayaa buu leey. Waryaa, maandaydkiina waa kaa dhammaaday, waana intuu rabay. Ilaahayse waxaan ka barya Lafta Gareeno inuu Xasan Sheekh ku soo xiro. Waa ku xiraya, maruu ku xiraba waa ku xiraya. Xasan kaama tegayo asagoon xabsi dhab kugu siinin. Shalaana kaaga digayay, waxaan shalaan kaaga digayay bushuq bushuqda iyo diyaarada la orodka iyo falaq falaqlaynta shalaan kaaga digayay. Qoorqoor maa soo haray? Sunna Wal Jameeca haddii lagu kicin waayaan ku iri beenaley, beenaley dhashay anaa noqonaya. Haddaysan arrimuhu cirka isku shareerin, haddaan caqli iyo maskax iyo Soomaali aysan soo deginin. Oday qabyaalada aabaheed iyo hooyadeed oo cunfiga aad u jeedid aad ka dareemaysid baa waxaa la yidhi taluu hayaa. Aniga tala iimaay wandhay naagta tirimi ii wandhay. Wallaahi 3 sano caawoo kale habeenkuu ahaa baan u soo galay Xasan.
Meeshuu SYL uu ku ordayey oon ku iri, war beenaalaa tahay, beenaale, tuug qaa'inul waddan ah, caqli ma hayo oo dadnimadeeda ma hayo oo dowladnimo ma hayo. Caawa hadduu u tago qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhartay, labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Waa noolaha iga yaabiyey ee intaan ummad Islaam ah aan arkaya, xataa asagoo kale wallahi inaanan arag. Caawa kan Jabuuti jooga, waryaa waxaad aad wadi jooji hadduu yidhahdo, salkuu dhulka ku dhifanaya. Shaksiga Soomaaligaasi waa u xoog baday inuu dadka labalabo isugu diro. Ninkii Xasan wax weydiiyowna beenaalaa tahay. Siyaasiyiin cabaadaysa way arkaayo lahayd Kambaala baa la tegaya. Caqligiina ma ka kori waayey? Dalka annagaa iska lehe inaad meel aan isugu tagno ma taqaanaan? Haykal dowladeed ma wada taqaanaan? Idinkoo dhan zero baad ka wada tihiin. War aniga 40 sano maxaa maalin walba dowlad igeynaya? Mar Imbigaatsi maxaa igeynaya? War mar maxaa igeynaya Kambala? Maxaa igeynaya? War maxaa mar igeynaya Jabuuti igeynaya? Maxaa igeynaya intaasoo wadan? Maxaa igeynaya? Hu dalkiyaa la idiin dhiibay, xildhibaanaa la idinka dhigay beenaalayaal ah, mooryaan tuuga ah la idinka wada dhigay. Caawana dalka ceel baad ku ridan. Xamar baa caawa dhiiqa lala mari la'yahay oo kala go'an. Ciyaalkii masaakiintaabaa badaha ku shubmaya, ilaa maxay tole dowladihii Afrikaanka, Carabta, ciyaalka iyagu ku shubmaya. Xasan muxuu nooga tagay oo naf ah? Ilmihiisa keliyuu ka naxaa Xasan. Magac uusan lahayn iyo shaati uusan lahayn buu taliya. Wallaahi anaa ku dadnimo dhaamo Xasanow, mooryaan ducfi ah oon haykal dowladeed iyo nidaam iyo administration midna wax ka yaqaana mid. Adoo sagarka lagu hayo baa lagaa saaraya. Bal adigu xisbi aad suubisay oo habra ay ku mashcaradaan intay iska daysid, wallaahi oo bilaahi adigoo taagan indhaagu shanta yihiin baa inta dhagta lagaa qabtaa lagu leeya, waryaa, berrina maxkamad baa lagu saaraya xilka markii lagaa qaado. Hamoodin in laysaga harayo. Waxaad ciidan dhammayseen, waxaad guryo baabi'iseen, waxaad qabuura fagteen, waxaad bad qashin ku shubteen habeen.